Halkani waa deegaanka Magaalo Xayd. Waxay hay-adda Solaarda oo kaashanaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF ay ku qabteen munaasabad loogu dabaaldegayo inay dadka deegaankani samaysteen goobo fayadhowr oo ay kaga maarmaan dibad fadhiisiga saxarada. Waxaanay hay-adda Solaarda sanadkii ugu dambeeyey deegaanada Gabiley ka fulinaysay wacyigelino la xidhiidha dhinaca ilaalinta fayadhowrka, waxaanay dadweynaha deegaanadaasi ku boorinayeen inay si iskooda u samaystaan goobo fayadhowr. Xidhiidhiyaha mashaariicaha hay-adda Solaarda Cabdiraxmaan Yuusuf Kaahin iyo madaxa mashaariicda hay-adda Nimco Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey mashaariicdani wacyigelinada ay Solaarda iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF.
Barnaamijkani waa barnaamij ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka, hay-adda Solaardo iyo hay-adda UNICEF, waana barnaamij loogu talagalay bulshada in lagu baro inay iyagu iskood wax u qabsadaan oo aan laga taageerin howlaha hadba wixii markaa jira. Runtii waxaynu ognahay dee caafimaadka iyo nadaafaddu siday isku yaheen baynu ognahay, waayo haddii nadaafad la waayo caafimaadna lama helayo.
Iyo UNICEF wada wadaan waxa weeyaan mashruuc ka shaqeeya nadaafadda, khaasatan nadaafadda oo ah qaybta ay bulshadu hogaamiso, oo ah inay iyagu bulshadu gaarkooda wax u qabsadaan tiyoon cidna ka caawinayn marka laga reebo wacyigelin iyo waxsheegis. Waxaynu mashruuca soo wadnay muddo hal sanno ah. Waxaynu hore u gaadhnay 22 tuulo oo sidiina maanta oo kale loo qabtay xaflado, kana xoroobay bannaankii ay u baxayeen ee ay tegayeen. Lilaahi ah in bulshadu iyadu iskeed wax u qabsato baraarujinka bacdi.
Dadweynaha deegaanka Magaalo Xayd ayaa hay-adda Solaarda uga mahad celiyey wacyigelintani ay u fidiyeen.
Soldaartana aad iyo aad ay uga wacyigelisay. Waxtarkeedu wuxuu noo ahaa iyadoona wax kaloo adduunana nagu caawin, wax kalena aan lana siin. Waxtarkeedu wuxuu noo ahaa wacyigelin ayna siiyeen oy na baraarujeen oo fadhiga naga kiciyeen. Hoos baanu u qaadannay, waan ku dhaqaaqnay.
Sidii wax lanoogu dhigay ee lanoogu sheegayna waanu ka faa'iidaysanay, annagaa is howlgelinay. Waxaan ku idhi suuliyadii annagaa gacmaha iyaga ku samaysanay, alaabtii dee kaymaha iyaga intaanu qoryo kasoo googosanay annagaa shaqalka iyo alaabtaba ku geysisanay. Waxaan ku idhi Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Markaa duleedka iyagana biyaha dee durdurkee mare waanu ka dhaansananaa markaa aanu suuliga samaysanay.
Mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa sidoo kale ka hadlay.
Hay-adda Soornaardo oo waxa weeyaan ka caawisay deegaanka wacyigelin inay ku sameeyaan noloshii hore ay ku jireen inay beddelaan. Waxaad ogtihiin waxa weeyaan suuliyaashu inay ka mid yihiin nadaafadeenna, inay qayb weyn ka qaataan ka soo baxay.
Sida aad u fahanteen wacyigelinta kadib ee aad u howlgeliseen, waxaan idinku booriyayaa inaad saa u sii wadaan dayactirkiisa iyo hagaajintiisana aad la ogaataan, dadka idinku soo biirana siday hore Nimca idinku sheegtay aad iyagana ku wacyigelisaan.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa gunaanadkii ka hadlay munaasabadani.
Maanta aa qabateen waxa weeyaan ka xorowga bannaan fadhiisiga. Bannaan fadhiisiguna khatar buu ku yahay caafimaadka, waayo biyihii baa saroobaya, deegaankii baa saroobaya, dadka isdhexgalkiis baa xitaa khatar gelaya oo aan wanaagsanayn. Maanta Ilaahay mahaddii waxaa haysataan suuliyaal aa gacantiina ku samaysateen, waana barnaamij wasaaradda caafimaadku ay doonayso dalkao dhan inay gaarsiiso oo muhiima oo la arkay faa'iidadiisii. Ta kale iyaguna muhiim u yahay waxa weeye roobabaa da'aya, caafimaadkeennii buu kor u qaadayaa, shubankii baa nagaga yaraanay, taasna waa inaad tixgelisaan oo eegtaan. Shubankii buu yaraanaya, biyihiina way noo wanaagsanaanayaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada deegaanka Waalid Xoor ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.